La taliyaha xiriirka caalamiga iyo isuduwaha barnaamijyada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdinaasir Cali Cige, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. La taliyaha xiriirka caalamiga iyo isuduwaha barnaamijyada, Cabdinaasir Cali Cige, ayaa halhal u gacan qaaday dadkii ku soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Odayaasha, haweenka iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay soo dhoweynta ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay la kulanka la taliyaha madaxweynaha iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdinaasir Cali Cige, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee aan u kala harin soo dhoweynta la taliyaha madaxweynaha. Waxaan isleeyahay waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee ka socda xafiiska madaxweynaha ee halkan ugu soo booqday. Waxaa jiro fariimooyin badan aan isleenahay aan rabno inaan farno, asagana warbixin badan baan ka sugaynaa, maadaama aan rajo badan aan ka qabno waddanka xaaladiisa iyo sida ay tahay, inuu warbixinteenna iyo codsigeenna uu gudbiyo. Asagana warbixin baan ka sugaynaa, insha Allah.
Waxaa tahay nin xil wado, waxaa tahay nin mas-uul dowladeed. Marka maadaama annagu aan nahay jaaliyadii Soomaaliyeed ee halkan Cape Town ku noolaa, wiilal iyo gabdhaba si wada jir ayaan kuu soo dhaweynaynaa.
Halkaan kusoo dhaweynaynaa mudane Cabdinaasir Cali Cige, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya. Maasha Allah, aniga dareen gaar ee maanta ii leedahay, waa wiilkayga, eedadiisaan ahay. Waxaan ku leedahay macaan, soo dhawow.
Waxaan leeyahay welcome Cabdinaasir, dalkaaga iyo dadku jecel ku soo dhawow, dadku jecel oo tolkaaga iyo qaraabadaada iyo eheladaada iyo ummadda dhan mas-uuliyadda aad u hayso waan kaaga mahad celinaynaa, Ilaahayna ha kula garab.
Ugu dambeyntii, la taliyaha madaxweynaha iyo isduwaha barnaamijyada ee dowladda federaalka, mudane Naasir Cige, ayaa jaaliyadda uga mahad celiyey sidii diiraneed ay ugu soo dhoweeyeen garoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka South Africa, gaar ahaan reer Cape Town. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhaweynta quruxda badan aa noo samayseen, odayaasha, cuqaasha, isimada, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo meesha halkan taagan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu dee fadhiga dambe aan isku arki doonaa. Haddana aad iyo aad aa umahadsantihiin, insha Allah khayr badan.
Cabdulaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka, Cape Town, Koonfur Afrika.